Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa, 20 jir, waa nin garabka kugu qaada, waa nacanjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata. Falkaasa anaa marka falkaas habeen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku dili, webigaa ku riday.
Magaalada Jowhar waxaa ka dhacday qiso aad u argagax badan, qof walba oo maqlana la yaab iyo fajac ku ah. Sida aad maqlaydeen aba aad daawanaydeen, kani waa Aabe Maxamed Dhaayow Aadan. Wiil isagu uu dhalay oo 20 jir ah ayuu gacmaha iyo lugaha ka xiray si uu u dilo, kadibna webiga ayuu ku riday xilli habeena, taa oo keentay in wiilkii webiga uu ku dhinto. Markan wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Jowhar, isagoo baxsanaya ayaa la soo qabtay. Waxa uu sharaxaad ka bixinayaa sababtii ku kaliftay wiil isaga uu dhalay ee 20 sano uu soo korinayay inuu dilo, webigana uu ku rido, taas oo ah fal argagax iyo murugo badan.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo, hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sacarmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu guday, ugu guday, ugu guday, daalay, qarashkeedii wax dheefkeediina ku dhameeyey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaawo, labada meel, Bayaxaaw, Faanoole iyo Gidiyaanba, saddexda meelaa ka dalandooli jiray. 4 bilood, 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo canjeex ah u keenay, ninkaana maar u laahdha. 4 bilood iyo 20 cawo ahay, waa istoobarkiyaa la soo deyey, ku yimid, waa la soo deyey, meeshiisaa ka bilowda. Haddana adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafaya xoola nool dhaafi maa, ri oo saarsan intaa la keenay canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay, muslimkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa canjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata. Falkaasa anaa marka falkaas habeen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku dili, webigaa ku riday.
Aabbuhu wuxuu ku andacoonayaa wiilkan inuu ahaa mid daraagis isticmaala, tuug ah, wax walba oo dadku ay leeyihiinna qaadan jiray, dhammaan xoolihii uu lahaana gasamaran soo istaajiyey, midba maalin sida uu gowracanayay, taa oo mar kale ku beertay in uu qaato go'aankan mucjisada ah ee ku aadan in wiilkiisii gacantiisa uu ku dilo. Taliyaha saldhigga uu ku xiran yahay ee degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Anjeex, waxa uu ka warbixinayaa sababta keentay in falkani uu dhaco. Isaga qudhiisana waxaa la sheegay wiilkani dhowr jeer in loo keenay iyadoo fal tuuganimo ah loo haysto.
Waxaa dhacda xanuun badan oo aad looga argagaxa ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan tuulada Berimasendo oo magaalada u jirta ilaa 7 kilomitir. Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku ridiyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nagu soo noqon. Hadda kor horey u dhacday, marka yani waa dhacda laga argagaxo. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow Aadan. Marka saa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliisku waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargeshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsay dhinacaas la socotaan, waa dhulkaan dhul beeraleya waaye, waa magaalo maaragtay oo beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beer u dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel habla meel habla maruu hayaa. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay markiis waana ku guuleysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya. Saxaafadana waa la hadal siinay oo yani maaragtay wixii uu dhacdadii qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yani maaragtay uu dhibkii uu u geystay iyo kulli waa caddeeyey. Marka saa darteed ninkaas wuu xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in yani maaragtay dhib kiiskaas oo kiis ka dhacay Jowhar lana soo qabtay, uuna u baahan yahay, uu leeyahay garsuge, wuxuu yahay garsuge.
Darsugahaas waxaan geyn doonaa haddii la yidhaha insha Allahu cidda ay khuseyso, sida maxkamadaha iyo taliska booliiska ee ah taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxda naga sarreysana waa ogeysiinay, tan booliiska Soomaaliyeedna waa ogeysiinay, yani maaragtay maxkamadaha awoodda lona waa gaarsiin doonaa haddii la yidhaha insha Allah. Waa mahadsantahay.
Magaalada Jowhar gedi walbaba maanta waxaa la hadal hayaa falkaasi argagaxa badan ee ku aadanaa aabe Maxamed Dhaayow Aadan oo wiilkiisii xidhxidhay kadibna webiga raacsiiyey. Meydka wiilka ayaa laga helay karkaarka webiga bannaankiisa, taana waxay dhalisay in la ogaado sababta uu dhacay. Baaritaan kadibna waxaaba la arkay aabbihii oo baxsad ah, kadibna ciidamada booliiska ayaa gelinkii dambe ee shalay gacanta ku soo dhigay. Iminka waxa uu mari doonaa maxkamadeyn iyo weliba sharciga in la waafajiyo.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sacarmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu guday, ugu guday, ugu guday, daalay, qarashkeedii wax dheefkeediina ku dhammeey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtay ahoo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaawo, labada meel Bayaxaawo, Faanoole iyo Gidiyanba, saddexda meelaa ka dalan dooli jiray. 4 bilood, 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo canjeex ah u keenay, ninkaana maar u laahdha. 4 bilood iyo 20 cawo ahay. Waa istobarkiyaa la soo deyey, ku yimid, waa la soo deyey, meeshiisaa ka bilowda haddana. Adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafay xoola nool dhaafi maa, ri oo saarsan intaa la keenay, canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay, muslimkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa canjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata falkaasa. Anaa marka falkaas habeen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku dili, webigaa ku riday.
Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku ridiyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nagu soo noqon. Hadda kor horey u dhacday, marka yani waa dhacda laga argagaxo. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow Aadan. Marka saa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliisku waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargeshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsay dhinacaas la socotaan. Waa dhulkaan dhul beeraley waaye, waa magaalo maaragtay oo beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beer u dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel habla meel hablo maruu hayaa. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay, gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay amarkiis, waana ku guuleysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya. Saxaafadana waa la hadal siinay oo yani maaragtay wixii uu dhacdadii qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yani maaragtay uu dhibkii uu u geystay iyo kulli waa caddeeyey.